Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الرابع الملك لمن له العقد. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaj Taalibiin. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid. Alraabicu, shardiga afaraad oo min shuruudi lmabiici waa mabiica shuruudadiisa shardiga afaraad almilku milki waaye, milkigoo liman u sugnaaday mankoo lahu mankuba alcaqdu caqadka uu u sugnaaday. Wa bayculfuduuliyi bananjooga beyciisa baatilun mid buray waa. Wa filqadiimi qadiim haddaan qabano mawquufun mid la joojiyey waa. In ajaaza milkahu, in ajaaza maalikuhu, milkii kii iska lahaa haddii uu ogolaado, nafadala baycu bayca waa fulayaa. Wa ilaa haddii uusan ogolaanin falaa beeca ma fulaayo. Walow baaca shaksi maala mu'arisihi, shaksiga dhaxalsiiyihiisa maalkiisa haddii uu galo, daanan mid malaynaya xaal uu yahayna uu galo xayaatahu mu'aridka noloshiisana malaynaya, wa kaana mu'aridkana meytan uu ahaaday mid dhintay, saxa la baycu bayca waa ansaxa fil adhari haddaan qabano. Wuxuu yidhi alraabicu min shuruudi lmabiici, mabiica shuruudadiisa shardiga afaraad almilku milki waa. Macnaha milku tasarufi liman lahu lcaqdu waa milkigaasoo liman u sugnaaday mankoo lahu mankuba alcaqdu caqadka uu sugnaa. Waxaa u daliil xadiiskii nabiga calayhi salaam oo Abu Daawuudka uu warinayay, Tirmidina uu warinayay, oo nabiga uu yidhi calayhi salaam: laa bayca ilaa fiimaa tamliku. Beeca ma jiro ilaa waxaad adiga milkaysi la beecin kartaa, ayuu yiri nabiga calayhi salaam. Qofku waxa asaga uusan lahayn ma gadi karaayo. Xadiiskaasi waxa weeyaan Abu Daawuud ayaa wariyey, Tirmidina xadiiskii waa warinay. Tirmidi wuxuu yidhi xadiisku waa xadiis xasan waayuu yidhi. Wa baycu lfuduuliyi, bananjooga Banajooga beeciisa baatilun mid buray waay. Beyculfuduul waxaa la yidhaahdaa ninka kan maanta wuxuu ka iibinayaaba wax asaga uusan lahayn uu ka iibinaya. Wuxuu ku leeyahay gurigaanan kaa gaday, intaasaana ku rabaa. Gurigana asaga maba lahaba. Gaariga meeshan taa ma arkaysa? Ha, ayaan kaa gaday, intaasaan kaaga gaday. Gaarigan asaga maba lahaba. Ratigaanan kaa gaday, dibigaanan kaa gaday, wuxuu isaga lahayn buu qofka kaa gadaya. Beeca noocaasi marka baatilun, baatil waaye sasuu yidhi. Waa albaayicu mid gadaya waa maala gayrihi waa beeculfuduulka oo geerkiisa xoolay leeyihiin buu gadayaa bigayri idnihi waa geerka idin la-aantii, walaa wilaayatin, macnaa mana loo wakiilanin, asagana ma laha mana milkin, waa gadaya uu leeyahay. Waa beeculfuduul baa la yidhahdaa, waana baatil weeyaan. Xadiiskii haddana soo hormar ma aragtay ayaana u daliil ah waa laa beyca ilaa fi ma tamliku, xadiiskaasaa u daliil ah waa. Wa filqadiimi, qadiim haddaan qabanaane mawquufun waay. Qadiim wuxuu leeyahay waa mid la joojiyey uu yidhaahsa, baatil ma ahee waa mawquuf. Waa goorma? In ajaaza maalikuhu, milkigiisa maaligiisa haddii uu ogolaado, nafada la baayicu, bayca waa fula. Maaligiisa haddii uu ogolaado weliga, beeca waa fula, waho waa tagaya. Wa ilaa haddii uusan ogolaaninne falaa yanfudu, beeca markaasine ma fulaayo, beeca ma fulayo wa soosuu yiri wa. Walow baaca shaksiga maala mu'arifihi, shaksiga dhaxalsiiyihiisa maalkii goor uu gado, daanan xaal asigoo malaynaya baayica xayaatahu, mu'ariska noloshiisa malaynayana uu gado, wa kaana mu'aridkana meytan mid dhinta uu ahaaday, saxa albaycu, beeca waa ansaxaya fil adhari haddaan qabano. Macnaha wuxuu malaynayaaba mu'aridkani inuu nool yahay buu malaynaya ya bisukuuni lyaai wa tashdiidiha. Saasuu yiri waa macnaha addoonkiisii waa gadaya asigoo malaynayo inuu marka nool yahay wa, waana mid dhinta, horta ansaxaya beeci wa. Macna fiirida waxay tahay nafsul amarkay ahaatayo danulmukallafi ma ah, fiirada danulmukalaf ma nafsul amarka waa. Alkhaamisu, shardiga shanaad oo min shuruudilmabiici waa alcilmu, ogaasho waa bihi bilmabiici la ogaado. Fabaycu axadi thawbeyni, laba maro midooda la gedidiisa baatilun mid buray waa. Wayase waxaa ansaxaayo baycu saacin, suus beyciisa a ansaxaayo, saaco min subratin, goob xaggii ka ahaa, subradaasoo tuclamu siicaanuhaa, subrada suusyaasheeda la ogaanayo. Wakadaa in juhila siicaanta haddii laga jaahil noqdo aalatoo ah fil asaxi haddana qawaano. Walow baaca shaksiga bimil'i daakan mugiisa haddii uu gado kii albeyti oo guriga ah, xindatan min xindatin oo xindha hadduu gado, oo bizinati haadihi alxasaati, qaruuraxdatanna miisaankeeda haddii uu ku gado, dahaban min dahabin oo dahab ah, aw bimaa ladii uu ku gaday baaca bihi maaga Fulaanun hebel farasahu, fulaan faraskiisa uu ku gaday, ow bialfin uu ku gado, alfigoo daraahima iyo wadanaaniiro isugu dhex jirto, lam yasixa albaycu, beyca ma ansaxaayo. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi: alkhaamisu, shardiga shanaad, alcilmu, ogaasho waa bihi bilmabiici la ogaado, mabiicii oo la ogaado oo lilmutacaaqidayni ay ogaadaan waa laa min kulli wajhin ma een ahaan ay u ogaadaan waa. Wa baycu axadi thawbayni, laba maro midooda la gedidiisa, baatilun, baatil waa iyo wuxuu naxwi ah. Macnaha laba maro waayo, midoodan kaa gadiyu yidhi ninka kan asaga ah ya miday tahayna lama yaqaano, waa laga jaahil yaha, baatil waa. Wayasixu baycu saacin, suus beeciisii lagedidiisiyaa ansaxaayo, saaco min subratin, goob macaamo meel yaala ama badar ah xaggii ka ahaad, subradaasoo tuclamu siicaanuha, subrada suusyaasheeda la ogaanayo. Wakadaa in juhila, siicaanta haddii laga jaahil noqdo ayaa la too ah, fil asaxi, haddii anaga aan qabano. Walow baaca shaksiga shay-an goor uu gado, bimil'i daakan muggiisa uu ku gado, daagoo albeyti oo guriga ah, xindhatan min xindhatin oo xindha ah, bimil'i daakan muggiisa uu ku gado, waa tamankii kii albeyti oo guriga ah, xindhatan min xindhatin oo xindha ah, ow bizinati haadihi alxasaati, qaruura xadatan ah miisaankeeda uu ku gado, dahaban min dahabin oo dahaba, oo bimaa ayiladii ladii uu ku gado, baaca bihi maaga fulaanun hebel farasahu, fulaan faraskiisa uu ku gaday, ow bialfinna uu ku gado, alfigoo daraahima iyo wadanaaniira isugu jirto, lam yasixa albaycu, beyca ma ansixin wa, beyca ma ansixin wa. Ilaan liljahli bithamani waa, lacagtiyaa laga jaahil yahay waa, lacagta ayaa laga jaahil yahay oo saasaa markaasna uusan u ansaxaynin waa. Walow baaca shaksiga shay-an haddii binaqdin qalin uu ku gado, wa fi lbeyti wa fi lbaladi, baladka dhexdiisana alnaqdun qalin ayaa ahaa, naqdigaasoo gaalibun oo gaalib ah, tacayana gaalibkiiyo caynoo ah, aw naqdaani, laba lacag ayaa magaalo la isticmaalaa, naqdanku lam yaglib axaduhumaa, naqdinka midkooda midka kale waxa weeyaan uusanna ka adkaanin. Ushturida tacyiinu, tacyiin ayaa la shardhinayaa, lafdan, lafd ahaan baa la shardhinayaa. Wayasixu beycu subrati, goobtii beeceedi ayaa ansaxaa, subradaasoo almajhuulati siicaani, suusyaasheeda laga jaahilka ah, kulla saacin bidirhamin, suus walba bidirhamin lagu gado, 1 dirham. Walow baaca shaksigaa subradii bimi'ati dirhamin, 100 dirham uu ku gado, kulla saacin bidirhamin, suus walbana 100, 1 dirham uu ku gado, saxa albaycu, beec waa ansaxaya, in kharajat subrada mi'atan, 100 haddii ayna kusoo baxdo, wa ilaa haddii 100 aysan kusoo bixinne, falaa yasixu beyc, beec ma ansaxayo, cala asaxiixi hadan qabana waa. Wuxuu yidhi: walow baaca shaksigii shay-an shay binaqdin hadduu ku gado lacag oo qalina, walxaal uu gado, baaca faacilkeeda ka xalay, walxaal uu gado filbaladi, beledka dhexdiisana naqdun, lacag ayaa ka jirta ya, Beledkaasna lacag la isticmaalo ayaa jira. Naqdigaasoo gaalibun gaalib ah, lacag sida badan la isticmaalo ayaa waddankaasi ama magaaladaasi ama tuuladaasi ka jirta. Tacayana, gaalibkii ayaa caynoowa, gaalibkii waa caynoowaaya. Saasuu yidhi waa. Aw naqdaani, laba lacag ayaa beledka dhexdiisa ahaatay. Magaalada uu ku sugan yahay ama tuulada laba lacag baa la isticmaalaa. Naqdaankaasoo lam yaqlib axaduhuma, naqdeenka midkooda midka kale uusan ka gaalib noqonin. Labada lacag la isticmaalo mid walba midda kale kama xoog badna, si caada loo isticmaala labadooduba. Washturida tacyiinu, cayimo ayaa la shardinayaa. Lafdan waa inuu ku dhawaaqo, waa shardi weeyaan tacyiin ah. Waa tacyiinka xilligaasi waxa weeyaan waa shardi wa. Wayasixu baycu subrati, goobtii la beycinteeda, la gadideedii ansaxa. Waa goob oo dacaam ah oo meel tuuran waa. Subradaasoo almajhuulati siicaani, suusyaasheeda laga jaahil yahay. Waa goob oo badar meel tuuran waa, intay suustahay laakiinse ma la yaqaan. Kulla saacin, suus walba, bidirhamin, dirham lagu godo. Walow baaca shaqsigii ha siicaantii bimi'ati dirhamin, 100 dirham haddii uu ku gado, kulla saacin, suus kulligiisa, bidirhamin, dirham lagu gado, saxa albaycu, beec waa ansaxaya. Ilan subrada waxay wuxuu ku gadayaa 100 dirham. Markii marka 100 suus inay ahaato waa 100 suus inay ahaato waa. In kharaja subrada mi'atan, 100 suus haddii ay kusoo baxdo waa 100 suus haddii kusoo baxdo waa. Wa ilaa haddii aysanna kusoo bixin, wa in lam takhruj mi'atan weeyaane, bian kharajat aqala ow akthara, macnaha 100 suus wax ka yar ama wax ka badan bay kusoo baxdayba, falaa yasixu lbaycu, beeca ma ansaxayo cala asaxiixi haddaan qaban weyan, beeca xilligaasi ma ansaxayo. Saasuu yiri waa. Wamataa waqtigii kaana alcaradu, caralka, mucayanan uu ahaado, kafad mucaayanatuhu, caralka, ciwalda ciwalka. Wamataa waqtigii kaana alciwadu, ciwadka, mucayanan uu ahaado mid la cayimay, kafad mucaayanatuhu, ciwadka aragtiisiya ku filan. Waladharu waxa weeye annahu ana alxaala washanihi laa yasixu baycu lgaalibi, kii maqnaa beyciisa ma ansaxaayo ya. Wamataa waqtigii kaana alciwadu mucayanan uu ahaado, ciwadka waa mucayan, kafad waxaa ku filan mucayanatuhu, mucayanatulciwadi, ciwadka aragtidiisiyaa ku filan. Can ilcilmi ugu filan tahay, ogaashay ugu filan tahay. Waa in la ogaadaba arkowgu maaragta ayaaba kaga filan. Waa waxaan waan arkay iyo waan ogahay labay kala tahay. Aragtidaa xoog badan waa xoog badan waa. Waladharu waxa weeye annahu ana alxaala washaniye laa yasixu baycu lgaa'ibi, kii maqnaa beyciisa ma ansaxaayo. Shaygan shay maqan waa baa'ic iyo mushtar labaduba jaahilay ka yihiin, ma yaqaani aan midkooda midka kale ayaabuusan aqooninba.
Macnaha baayicana shayga ma yaqaano, mushtarkana ma yaqaanaba, ama mushtarkaa yaqaana baaci ma yaqaano, ama baayica yaqaano oo mushtar ma yaqaano. Ya beecaasi ma ansaxaya haddii la galo. So ilan jahliga ku sugan wa, ya jahliga ku sugan ma ansaxayo wa. Saasuu leeyahay wa. Wathaani, shardiga labaad oo min shuruudi lmabiic, yasixu beeca waa ansaxaya, wayahbutu lkhiyaaru, khiyaarna waa sugnaanaa cinda ru'yati, aragtida agteeda. Watakfi ru'yatun, watakfi ru'yatu, aragtid aa ku filan qabla caqdi, caqadka ka horna la arko. Fii maa mallujuujiyiina ku filan tahay aragtidu, laa yatagayaru maaga aan isbedelaynin gaaliban sida badan ilaa waqtil caqdi laga gaaro. Duuna maa mallujuuji yatagayar, yani sukodi yatagayaru isbedelaya maaga gaaliban fil gaalibi sidaba isku bedelay. Wa takfii ru'yatu bacdilmabiici, mabiica qaarkiis aragtidiisiyaa ku filan in dalla maaliya calaa baaqiyihi, baaqi lmabiici, mabiica baaqigiisa haddii uu tusinaayo. Wadaalika ka daahiri subrati, subrada daahirkeeda oo kalaba waa. Wa unmuyati lmutamaathili, waka unmudaji lmutamaathili, midka isla midka ah sambalkiisoo kale waa, ow kaana bacdiga siwaanan dhowrid uu ahaado am ilaalo lilbaaqi, baaqigane uu u ahaado khilqatan min khilqatin xagga abuurista. Wadaalika ka qishri rumaani, rumaan bahalka liyaha qolofkiisoo kala bowa. Waladayli waa ka qishriga bayli, ukunta qolofkeedoo kale waa. Wala qishrati waa kala qishrati, qolofkiyo kale waa. Qishradaasoo asuflaa oo hooseeya, qishradaasoo liljawsi jawska u sugnaatay iyo wallowsi lowska u sugnaatay oo kale waa. Saasuu yidhi waa. Wa tuctabaru ru'yatu kulli shayin, shay kulligiisa aragtidiisa, calaa maahi labilabigiya laga fiirinayo yaliiqu maaga bihi bisheeyi u qalama. Wal asaxu raajix anna wasfahu mabiica tilmaantii bisifati salami, salam sifadiisa lagu tilmaamo, laa yakfii, wasfigaasi kuma filna. Wayasixu salamu lacmaali, indhoole salamkiisiiya ansaxaayo. Waqiila waxaa la yidhi in camiya acmaha qabla tamyiizihi, acmaha kala soocidiisa ka hor haddii uu indhabeelo waa falaa, markaasi ma ansaxaayo. Saasaa le. Wuxuu yidhi athaani, midka labaad, yasixu beeca waa ansaxaya, wayahbutu lkhiyaaru, khiyaar ayaa sugnaanaya cinda ru'yati, aragtida agteeda. Macnaha shaygaayga beeciisa ma ansaxayaan dhahnimo oo labadoodiiba aysan aqoonin waay, labadooduba aysan aqoonin waay, baaya mushtarkiiba midkoodanba aqooninba ma ansaxayo beecaasi ayaan dhahna. Wathani yasixu beeca waa ansaxaya, wayahbutu lkhiyaaru, khiyaarna waa sugnaanaa cinda ru'yati, arkowga agtii. Ninkan lacagtii u dhiibo wixii markaasi waaba gataba, markii la keena suu ka filaya ma uusan noqon, khiyaar uu leeyahay, aduu doona iska dhaafayo. Saas wey, saasuu leeyahay. Waa macnaa khiyaarka waa sugnaanaa oo mushtarka uu u sugnaanayaa cinda ru'yati waa in wajadahu kamaa wasafa, haddii uu ku helo nabad waa, haddii uusan ku helinne markaas waa kiiga tagayaa waa. Watagfi ru'yatu, arkid ayaa ku filan qabla alcaqdi, caqadka hortiisana la arko. Intaan caqadka la xirin ka hor waxaan inaad aragtaaba kaaga filanba.
Saasuu ku leeyahay. Bimaa maladiina ku filan tahay, laa yatagayaru aananna isbedelaynin maaga gaaliban sida badan waa ilaa waqti alcaqdi, caqadka waqtigiisa ilaa laga gaaro aanba isbedelayninba, kal arli dhul oo kale waa, wal xadiidi bir oo kaleba waaya, wax isbedelaya ma ah ya waa ku filanta u yeedhay. Duuna maa maladii kuma filna yatagayaru isbedelaya maaga gaaliban fil ghaalibi sida badan, kal adcimati oo kale waa waxyaalaha la cunayo oo kale isbedelaya, saasuu leeyahay. Waa watakafii ru'yatu bacdi almabiici, mabiica shayga la gadayo waaye qaarkiisa in la arko aa ku filan, in dalla bacdi calaa baaqihi baaqi lmabiici, mabiica baaqigiisa korkii haddii uu tusinaayo. Wadalika ka daahiri sufrati, goobtii daahirkeedoo kale waa goobtii daahirkeeda oo kale waa oo min xindatin ka ahaatay waaya, iyo wa naxwiha wa jawsin iyo wa naxwi wa diqatin oo kale waa uu leeyahay. Waa wa unumuudaji lmutamaathili kii isla midka ahaa sambalkiisa oo kale waa, ama cayinadiisa dhacaynay ku magacaabaa sambalkiisa dheh ama cayinadiisa kale waa, oo kaana bacdiga siwaanan dhooro uu ahaado ama ilaalin uu ahaa, lilbaaqi baaqigana uu ahaado dhowrid, qilqatan min qilqatin xagga abuurista ya waa dhowra waaba ilaalinaya. Wadalika ka qashri rumaani, rumaan bahalka la yidhahdo qolofkiisoo kale waa, waxa weeyaan waa dhooridoo khalqi ahaan dhoorid ugu yahay waa. Walbayle wa kalbayle waa ka qashril bayli waa ukunta qolofkeedoo kale waa, waa dhoorid oo khalqi ahaan waa. Waa shicrati walqisra dhiro walqisrati wakalqisrati qolof oo kale waa, qisradaasoo asuflaa oo hooseyda, oo hooseyda waa, qisradaasoo liljawzi joogka u sugnaa, wallawsi looskana u sugnaatay. Arakada waxa loo yaqaano looska caadi waad garanaysaa micnuhu haa waa dhooris intaasoo dhammaan khalqay waa. Hadda sufle iyo ayuu sheegay markii calaha haddii la yidhaahda ku baxayo waa. Wa tuctabaru ru'yatu kulli shayin, shay kulligiisa aragtidiisa waa la fiirinaya, calaa maa ay ladii ladiigiyana laga fiirinaya, yaliiqu maga fiihi shayga u cunumaayo laga fiirinaya. Matalan waxa la gadayaa haddii guri uu yahay guri, gurigu waa la fiirinayaa, seenqaabka laga fiirinayaa, daaqadaha laga fiirinayaa, albaabyaasha laga fiirinayaa, yacni luuqluuqa laga fiirinaya, suimaha laga fiirinaya, ilaahay kuma darnaade, dhulka baaxadiisa la fiirinaa, xagga banaanka la fiirinaa, wahaakada. Haddii wax la gadaya guri hadduu yahay waa ya guri hadduu yahay waa. Walasaxu raajix anna wasow mabiica tilmaantiisa bisifati salami, salam sifadiisa lagu tilmaamo, laa takfii ma kaafinayso, ma kaafinayso, saasuu yiri. Waa micnuhu mabiiciyaa la tilmaamaya, waxaa lagu tilmaamayaa salam sifadii kuma filna. Hadda mas'alada wuxuu shiiku usoo qaadayaa istidraad ahaan buu usoo qaadayaa. Ee salamka waa noo iman doonaa, howboodkiisiyaa looga hadli doonaa ya istidraad ahaan buu u sheegay. Istidraadkan waxaa la yidhaahdaa dikru shayin fii gayri maxallihi limunaasabatin bayna shay-ayni aa la yidhaahdaa. Macnaha shayga in la sheego Munaasabo oo maxalkiisa meel aan lagu sheego, munaasabo daraadiina loo sheego, ya munaasabo bayna sheegin loo sheego ayaa istidraadka la yidhaahdaa. Hadda marka istidraaxaan ma ku keena warkaan asiga mooyaano, salamka hadalkiisu waa noo iman doonaa. Waa wayasixu, waxaa ansaxaaya salamul acmaa, indhoolihii salamkiisiyaa ansaxaaya. Waqiila, waxaa la yidhi, in camiya, acmaha haddii uu indho beelay, qabla tamyiizihi, acmaha kala soocidiisa horteeda, hadduu indho beelay ayaa la yidhi, falaa, markaasina ma ansaxaayo salamkiisa. Ya intuu waxba kala socon ka hor buu indho beelay, salamkiisa ma ansaxa. Saas wey. Ilan waxaa la yidhaahdaa hadday qisada ay sugnaato waaya, qisada hadday qiso jirto oo sugan hadday tahay, waa nimaa weligiisa wuxuu joogi jiray meel baadiye ayuu joogi jiray yaali. Baadiyahaada marka yacni dooro laga dhaqaalaysan jiray yaali, xayawaan kale oo meesha jooga maba laaba. Marka ninkii berigiisii hore dooradaas oo dhaqaaleyn jiray, doorada uu arki jiray. Marka xoogaha weynaado waa indha beeli. Marka wax kale, xayawaan kale uu yaqaanan ma u arkina ma jiro. Marka qola iyada markaasina oo wiil asaga u dhalay marka magaalka markaasina joogi jiray ayaa maalin u soo safray inuu soo salaamo ahaan reerkii iyo waalid. Marka igaarka meel duur iyo meel doon iyo meel god iyo jab iyo celiil, markii safar lagu jiro waa la fahmi karaa oo haddii magaara markii waa soo baadiye ay yihiinba. Marka xayawaano kala duduwaan ayuu arkay markuu jidka sii maraa. Marka weli wataa markii waa la wareysana soo ma ay safarkaa ka waranba aabo sadcaga alla aab, waxaan soo arkay maanta maroodi aan soo arkay maroodi igaarkaa dhaca. Ay markaas wuxuu leeyahay, maasha Allah, maroodi maad soo aragta? Haa, maroodi soo arkaa. Hey aabo, dooro ma dhayo dooro? Haa, uu iska leeyahay. Haa, geelan soo arkay. Hey aabo, diiq ma dhayo? Diiq ma dhayo? Mid makaweenya ilan wax kaloo asagoo uu yaqaano hore u arkay maba jiraba. Ya wax kaloo u arkay maba jiraba maana dee qisada sugnaad saasay yidhaahdaan. Waa baabu riba hada kani baabu riba, ribihii baabkiisii waa. Riba waxaa la yidhaahdaa waa ziyaado ayaa la yidhaahdaa. Waa ushturida, waxaa la shardinaa alxuluula, xaaloowida la shardinaya, waalmumaahalatu, isla mid ahaasho aa la shardinaya, wataqaabudu, kala qibloosho ayaa la shardinaya, qabla tafaruqi, intaanaana la kala tegin ka hor, ow jinseyni, haddii ay ahaadaan ka xindhatin iyo wa shaciirin oo kale waa jaaza tafaadulu, haa, tafaadul ayaa banaan. Washturida alxuluulu, xaaloowid, wataqaabuli, qibloosho, kala qibloosho aa la shardinaya. Ya wuxuu yidhi idaa biica, haddii la gaduu yidhi, addacaamu, dacaamka, bidacaami lagu gado, raashin baa maanta waxaa lagu gadayaa raashin kale ayaa lagu gadayaa. In kaana dacaamka jinsan, hal jinsi haddii uu yahay, waa hal jinsi waaxid hadduu yahay. Wishturida, waxaa la shardinaa alxuluulu, xaaloobidaa la shardinaya, macnaa burba bur lagu gadaya, xaaloobid aa la shardi, isla xaaladaas in lagu kala bax macna oo ajalba aan loo sheegin shardi weeyataayada. Walmumaahalatun waa la shardinaya, macnuu ayagaa isku ah thaman iyo muthman, ayagaa isku ah waaya, ayaa isku ah waa. Walmumaahalatu ayaa la shardinayaa, isla mid ahaasho shardi waaya. Wataqaabulu, kala qibloosho ama iska kalaga wareegi, Inay isku kala wareegaan ayaa la shardinaya. Qabla tafaruqi, intaysan kala tagin ka hor ay ku kala wareegaan. Ow jinsayni uu ahaado, ay ahaadaan laba jinsi dacaamkii, ka xindatin, xindadii oo kale waaye, iyo wa shaciirin, shaciir oo kale waaye. Ow ama kaana jinsayni u ah, laba jinsiinku ahaadeenba labada dacaam, ka xindatin iyo wa shaciirin waaye. Jaaza tafaadulo, horta tafaadul waa banaanya. Tafaadul inay kala badnaadaan ayaa banaan, waana ayagaanane thaman iyo muthman isku ah ogoya haa. Balse washurida alxuluulu iyo wataqaabulu, xaaluubiya la shardhinayaaoo xaaladaasi lagu kala baxo oon ajal loo yeelin, iyo kala qibloosho xaaladaasi la kala qibloodo, macna shardi waa. Laakiin tafaadul waa iska banaan yahay, waa kala badnaan karaa ila laba jinsay kala yihiin, laba jinsi kala yihiin waa saasoo yahay. Marka dacaam maxaa la yidhahdaa asiga? Dacaamow, adiga maxaa tahay? Wadacaamu, dacaamka, maama ladii waayo qusida maaga liducmi, cunid loola qasday waa, iqtiyaatan min iqtiyaatin, quudaysiga jihadiisana loola qasday, ow tafakuhan min tafakuhin, faakihis jihadiisa loola qasday, ow tadaawiyan min tadaawiyin, isdaaweyn jihadeeda loola qasday waa. Wuxuu yidhi: wadacaamu, dacaamka, maama ladii waay qusida maaga liducmi, cunid loola qasday waa. Dacaam waxaa la yidhaahdaa waxa loola doonay in la cuno. Dacaam waxaa la yidhaahdaa waxa loola doonay in la cuno. Iqtiyaatan min iqtiyaatin, quudaysiga jihadii ya, quudaysiga jihadiina loola qasday waa. Waxa la quudanaya mathalan waxa weeyaan burkiyo kale waayo bur. Aw tafakuhan min tafakuhin, faakihisi jihadiisa loola qasday. Faakihada waxay noqonaysaa zabiibkiyo kale, zabiib. Aw tadaawiyan min tadaawiyin, isdaaweyn jihadeediiyaba loola qasdayba, zanjibiilkiyo kale wa. Macnaa dacaamka wax la quudasanaya wuu noqonayaa, waxyaala kalena wuu noqon karaa, laakiin midka xooga badan oo ducmiga ayaa laga cabirayaa. Tafakur waa noqon, tadaawul waa noqonaya dacaamkii waya, saas weeya. Wa adiqatu lusuuli, asalyaalaha dubayaalkeeda, usuusho almukhtalifati lijinsi, jinsigiiduu iskhilaafay. Waquluu luha, usuusha khalyaasheeday waa dahanuha, usuusha subagayaasheeda ajnaasun waaya. Walluxuumu, hilib hilbihii, iyo wal albaanu, caanayaalihii, kadaalika weeye fil adhaari hadan qaba. Walmumaahalatu, isla mid naqashada, tuctabaru waa la fiirinayaa filkayli beega, filmakiili, kiila beegaay, kayla min kaylin, xagga beega aa laga fiirinayaa. Walmawsuuni, midka la miisaamaayana, wasnan min wasnin, xagga miisaanka laga fiirinayaa. Walmuctabaru, kan la fiirinaayo, gaalibu caadati ahli Xijaazi, Xijaaz ahalkeeda caadadooda qaalibkeedii waa. Fii cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalamana ugu qaalib ah ya. Wamaa ayuladii ladii juhila Xaaluhu maaga xaalkiisa laga jaahil noqday. Yuraca fiihi maaga dhexdiisa caadatu baladil beeyey, beeca beledkiisa caadadoodi ayaa lagu ilaalinaya. Waqiila alkeylu, beega laga fiirinaana waa layahay. Waqiila alwasnu, miisaanka laga fiirinaana waa layahay. Waqiila yatakayaru shaksiga waa khiyaar qaadana kaana waa layahay. Waqiila in kaana lahu maaga aslun, asal haddii uu ahaa, uctubira huwa, asalkaa la fiirinaya. Wanaqdu, khalinka binaqdi lagu gado, ka dacaamin bidacaamin, dhacam dhacam lagu gadiyo kala waa walow baaca shaksiga. Fiire, wuxuu leeyahay shiiku waa diqatul usuuli, asalyaalaha, asaladii budayaasheeda. Macnaha adiqada waa budu waayo, bud waxyaalaha la shiiday waa galaydiyaa la shiiday ama xindhadiyaa la shiiday ama moordadiyaa la shiiday. Marka budadooda hal jinsi miya mid kale way kala duwan yihiin macna ajnaasna way kala duwanta ee budahaan miyaa laga fiirina mise ajnaas ahaanta laga fiirinaya macna. Wa adiqatu usuuli, asaladii budayaasheeda, usuusho almukhtalifati ljinsi, jinsigiida uu kala duwan yahay. Haa, jinsigiida waa kala duwan yahay. Wa qululuha, usuusha khalayaasheedana ay kala duwan yihiin. Wa adhaanuha, usuusha subagayaasheedana ay kala duwan yihiin. Haa, birafci weeyaane, cadfan calaa adiqatin weeyaane, ajnaasun waaya, jinsiyaal waa usul, yani adiqada laga fiirinayo, yani usuusha laga fiirinayo ee budu budu le waayo mala dhahayo macna. Macnaha latoomaa fiiri, geliyada budadeeda iyo khamadiga buddiis isku mid ma. Khamadiga budadiisa iyo geliyada budadeeda way kala duwan yihiin. Khamadiga budadiisa iyo muudada budadeedane way kala duwan yihiin, isku mid ma ah. Marka iyo inta marka khalayaasheeda iyo suuqyaasheeduba marka waa jinsiyaal. Haa, jinsiyaal waa saasa laga fiirinaya ee adiq ahaanta ma loo fiirinayo. Buda buda le waa dhankaas ma laga fiirinaa ee waxay ka koobanta laga fiirinaya. Waxay ka koobanta wax kala duwan waa hagaley iyo qamadii iyo budo, yani murdu ay ka kooban tahay, dhankaas laga fiirinaya. Waa ajnaasun waaye, liannahaa furuucun, furuucu usuulin mukhtalifatin waa. Markaasaa la siiyey usuul xuwankeediiyaa la siiyey waa saasuu yahay. Macnaa daqiiqa burka in lagu gado iska banaan yahay, daqiiqa shaciir in lagu gado iska banaan yahay, khalka timir in lagu gado iska banaan yahay, cinabkana khal in lagu gado. Haa, macnaha horta marka waxaa la fiirinayaa xuluul iyo taqaabul baa ayaa la fiiriya markii la gadaayo. Xuluul iyo taqaabul baa la fiirinaya. Wamaca dalika tafaadul mushkil ma laha, way kala badnaan karaan, wax way kala duwan yihiin. Walluxuumu uu yidhi hilibyaalihi iyo wa albaanun, caanayaalka, caanayaalka. Kullu minhumaa ajnaasun, mid walbo ayay ka mid ajnaas waa. Kadalika waayo fi labhaari hadan qabana waa furuuc usul mukhtalifat alajnaas waa. Macnaa hilibka markii la fiirin fiiri, hilibka fiiri, hilibka lo'da, hilibka idada waa lagu gadi karaa, hilibka idada, hilibka lo'da waa lagu gadi karaa. Wamaca dalik waxaad la ogaataa ayagaa isku ah faman iyo muthman ayaa isku ah, saasuu leeyahay. Waa walmumaathalatu, isla mid naqashada, tuctabaru, waxaa laga fiirinayaa Filmakiili, kan la beegayo dhexdii, kaylan min kaylin, xagga beegaa laga fiirinaya. Wax haddii wax laba ayin xagga beegaa laga eegaya. Walwasnu walmawsuunu dheh, kan la miisaanayan waxaa laga fiirinayaa wasnan min wasnin, xagga miisaanka laga fiirinaya. Haddii wax la miisaan ay yihiinne, haa, waa la fiirinayaa. Saasuu yidhi. Waa walmuctabaru, midka la fiirinaayo, gaalibu caadati ahli lxijaazi, Xijaaz ahalkeeda caadadooda, caadadaasi gaalibkeedii waa fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana ugu gaalib ah ama ugu caada ah, ugu caada ah, saas weya. Caadata ku tacalluqa jaara majruurka. Wamaa maladii juhila xaaluhu, maaga xaalkiisa laga jaahil noqday oo ma la aqooninoo macnaa xilligii nebiga aanan jirinba, ama hadduu jirin markaasina mid markaas gaalib u ahna uusan jirinin. Yuraaca maaga fii caadati, yuraaca waa la ilaalinayaa maagaas, fiihi maaga dhexdiisa dheh, caadatu beledilbeyc, beeca beledkiisa, beledka caadadiisiyaa lagu ilaalinaya. Waqiila alkaylu, beegaa lagu ilaalina lagu fiirinaana waaliya. Waqiila alwasnu, miisaanka lagu fiirinaana waaliya. Waqiila yatakayaru, shaksi waa khiyaar qaadanaana waaliya. Waqiila waxaa lir in kaana lahu maaga aslun hadduu u sugnaaday, uctubira huwa, asalkiiyaa la fiirinaya. Wanaqdu, qalinka, binaqdi lagu gado, lacag haddii lacag lagu gado. Saasuu yidhi. Dacaamin ka bayci dacaamin, dacam beeciisoo kala waayo, bidacaaminna lagu gado waa saasuu la tooyahay. Waa baycu dacaam bidacaam uu la tooyahay, mushkila ma lahan. Waa xuluuli taqaabul laga fiirinaya, waa yaa xuluuli taqaabul ayaa laga fiirinaya, saasuu yidhi. Waa haddii kaba jinsi kala yihiinna tafaadul mushkila ma lahan, isku jinsi haddii yihiinne tafaadul markaas ma banan, xuluul iyo taqaabul laga fiirinaya, saasuu leeyahay. Waa saasuu yidhi. Waa walow baaca shaksiga jiraafan, goob haddii uu gado, takhmiinan calaa wajhi takhmiinin, saadaalin wejkiida korkiina uu ku gado, lam yasixa, beeca ma ansaxaayo. Wa in qaraja shay-inka haba soo baxaano sawaa'an, si simana ku soo baxaa. Wa tuctabaru lmumaahalatu, mumaahaladu waa la fiirinayaa, isla mid naqashada, waqtal jafaafi, fii waqtil jafaafi, engegidda waqtigeeda laga fiirinaya. Waqad yuctabaru lkamaalu, kamaalkana waa la fiirinayaa, awalan fii awalin, awalka dhexdiisa laga fiirinaya. Falaa yubaacu rudabun, mid qooyaan lama gadaayo, birudabin, mid qooyaan ma lagu gadaayo, walaa bitamrin, timirna ma lagu gadaayo, walaa cinabun, cinabne bicinabin ma lagu gadaayo, walaa bizabiibinne ma lagu gadaayo. Wamaama ladii laa jafaafa, engego, lahu maaga uusan u ahaanin, wadaalika kalqithaa'i, kharihii oo kale waa, waalcinabi wa kalcinabi, cinabkii oo kale waa, alladii cinabkaasoo laa yatazababu, aan zabiiboobeynin, laa yubaacu, maagaasi mala gadaayo aslan u asilu cadama la bayciyan asalaynaahe. Wa fii qowlin, cinda qowlina takfii mumaahalatuhu, zabiibka mumaahaladiisiyaa ku filan, radban, mid qooyaana xaal uu yahay. Walaa takfii mumaahalatu daqiiqi, daqiiqa isla mid ahaanshihiisa kuma filna, iyo wasawiiqi, sawiiqa, iyo walkhubsi, canjeerada ama muufada ama rootiya, isla mid ahaanshahooda kuma filna. Bal tuctabaru lmumaahalatu, mumaahaladii, filxubuubi, xubuubkii dhexdiisiyaa laga fiirinayaa, xabana xaal uu yahay xubuubka mir. Wa fii xubuubi duuni, subaga Xubuubtiisane waxaa laga fiirinayaa ka simsim, simsim oo kaleba waaye, xabban xab xaal uu yahay aa la fiirinayaa, aw duhnan subaga xaal uu yahay aa la fiirinayaa. Wa fil cinabi, cinabka dhexdiisane zabiiban zabiib xaal uu yahay aa laga fiirinayaa, aw khalla cinabin, cinab qalkiisa xaal uu yahay ayaa la fiirinayaa. Wakada alcasiiruna waa lamid fil asaxi haddan qabano. Wa fil labani, caanaha dhexdiisana waxaa laga fiirinaa labanan, caana xaal uu yahay labankiiya la fiirinayaa, aw samnan, sixin sixin xaal uu yahay ayaa la fiirinayaa, aw maqiiban, garuur xaal uu yahay ayaa la fiirinayaa, maqiibko saafiyan oo saafi ah. Walaa takfii almumaahalatu, kuma filna, fii saa'iri axwaalihi, axwaali labani, labanka axwaashiisa baaqigooda dhexdii kuma filna. Wadaalika kaljubni, farmaajadiiyo kale waay, wala aaqiidi, caanaboorihiiyo kale waay. Wuxuu yidhi walow baaca shaksiga haddii jizaafan goob uu gado taqmiinan calaa wajhi taqmiinin, saadaalin ama odoros jiha wejkiisa, wejkiisa korkiisa uu ku gado, waa malaynaya macna, waa saadaalinaya, yaqiin ma ah. Lam yasixa beyca, ma ansaxay. Macnaha goob buu gadaya oo meel tuuran, dhaam ha ahaato ama markaasine badar meel tuuran haba ahaato, ayaa mala buu ku gadaa. Lam yasixa albaycu, beyca ma ansaxaayo. Saasuu yidhi. Macnaha litasaawiwaad inay isla siman yihiin jaahil ka yahay, inay isla siman yihiin ayuu jaahil ka yahay. Maluu ku gadaya ma ansaxa. Wa in kharajaa, labadii shay haba soo baxaano. Ya wa in kharajaa, walow kharajaa, labada shay haba soo baxaano, sawaacan, ya haba ku soo baxaano si siman waa. Wa tuctabaru lmumaahalatu, mumaahalada macnaa isla mid naqashada waa la fiirinayaa. Waqta aljafaafi, fii waqti aljafaafi, engegidda waqtigeediiya laga fiirinaya, engegidda waqtigeeda ayaa laga fiirinayaa. Oo mabiica iyo, yacni mabiica iyo thamanka ayna isla mid yihiin. Engegidda laga fiirinaya, ilaan qooyaan haddii laga fiiriyo kamaal markaasi macna inuu nusqaamaa la arka markuu engego waa. Engigaa laga fiirinaya. Waqad yuctabaru kamaalu, kamaalka waa la fiirinayaa awalan fii awalin waa awalka dhexdiisa ayaa laga fiirinayaa. Ilan waxaa la arkaa kamaal awal inuu leeyahay sheygaani ama kamaal wasad iyo kamaal akhiir inuu leeyahay ala arka. Marka awalkaa laga fiirinaya saasuu leeyahay waa. Falaa yubaacu rudabun, mid qooyaan lama gadaayo, birudabin, rudab ma lagu gadaayo, walaa bitamrinna ma lagu gadaayo. Shay qooyan shay qooyan kale ma lagu gadaayo oo labada isku noqdaan, matalan thaman iyo muthman, maya, laguma gadaa. Haa, walaa cinabunna bicinabin ma lagu gadaayo, walaa bizabiibinna ma lagu gadaayo, oo ayaga qaarkooda qaarka kale thaman iyo muthman isku ahaadeen waa. Ee lama diidayo shaygan qooyan qooyan ahaantiisa lacag in lagu gado lama diida, laakiin shaygan qooyaana shaygan qooyan lagu gadayo ayagana thaman iyo muthman isku ah, tan la diidan yahay taas waa. Ya, ee shay qooyana inaad lacagta jeebka dolaad ku gadato, taas lama diida, taas lama diidaya waa. Saasuu leeyahay. Wamaa min ladii laa jafaafa, engeg lahu maaga uusan u ahaanin. Wadaalika kalqithaa'i, qara oo kale waa, walcinabi, cinab oo kale waa, alladii cinabko laa yatazababu, aanan zabiib naqanaynin, laa yubaacu, maagaasi mala gadaayo aslan. Waasiro aniga cadama la bayciyan asalayna.
Wa fii qowlin cinda qowlin takfii mumaahalatuhu zabiibka haa isla mid ahaanshihiisiiyaa ku filan rabban qooyaan xaal uu yahay zabiibka. Walaa takfii mumaahalatu daqiiqa washaciiri waalkhubsi, muufo ama canjeera ama rooti iyo waxaa loo yaqaana sabiiqa daangada la shiiday oo kale mathalan iyo budada isla mid ahaanshahooda kuma filna. Bal tuctabaru lmumaahalatu, isla mid ahaanshada waa la fiirinayaa, filxubuubi, xubuubta dhexdeediyaa laga fiirinayaa, xabban xabna xaal uu yahay xubuubkaa la fiirinaya. Markuu miro yahay baa la fiirinaya macnaha. Wa fii xubuubi duhni, suwaga xubuubtiisa mirihiisa dhexdeeda waxaa laga fiirinayaa ka simsimi, simsim oo kalaba waaye, xabban xabad xaal uu yahay yaa la fiirinayaa, oo duhnan subag xaal uu yahay ayaa la fiirinayaa. Macnaha waxa la subkanayo mirahooda waa sida sisintiyo kale mo. Sisinta miro bay leedahay, saliid bay dhalaysaa. Looskana lamid waayo, looska isagana saliid buu dhalaaya. Haddadin buu ku miisaalay shiiqa markii la fiiray. Waxaa laga fiirinayaa marka sisintu markay mirmirteeda tahay baa mumaasalada laga fiirinayaa, iyadoo subag ahne waa la fiirinayaa, mushkila ma lahan buu yiri. Ya waa laga fiirinayaa buu yiri. Waa ka simsimi bikasri siin, waa siinayne labada siin, simsimimo bikasri siineen waa xaban ow duunan a laga fiirinaya, ow kusban maankaale a laga fiirinaya, qaalisan oo saafi ah min duunihi waa. Fayajuuzu baycu simsimi bimithlihi, simsim beydiisa matalkiisa lagu gado ayaa banaan, sisin oo sisin lagu gado macnaha isla matalkii lagu gado ayaa banaan. Washii raji saliid macsaro bimithlihi lagu gado ayaa banaan, saliid macsaro oo saliid macsaro lagu gado macnaha saasuu leeyahay. Waa walkusbu bimithlihi, maankaale maankaale lagu gado, haa saasuu leeyahay. Ka socohe. Wa fil cinabin waxaa laga fiirinayaa zabiiban, zabiib xaal uu yahay baa mumaasalada laga fiirinayaa, ow khalla cinabin, cinabka khalkiisa xaal uu yahay baa laga fiirinayaa. Wakada alcasiiru, casiirkiiyaa lamida fil asaxi haddaan qabano. Wa fil labani, caanaha dhexdii mumaasalada waxaa laga fiirinayaa labanan, caana xaal uu yahay baa laga fiirinayaa, ow samnan, subag xaal uu yahay baa la fiirinayaa, ow maqiilan, ow samnan sixin sixin ama caana macsa tiradaba, ow samnan sixin ama caana mac xaal uu yahay baa la fiirinayaa, ow maqiilan, caana garuur xaal uu yahay baa la fiirinayaa, saafiyan oo saafi ah. Walaa takfii kuma filna almumaahalatu isla mid ahaanshaha fii saa'iri axwaalihi, labanka axwaashiisa baaqigeeda dhexdeeda kuma filna. Wadaalika kaljibni, farmaajadii oo kale waa, walaaqidi wa kalaaqidi, caana boorihii oo kale waaye. Walaa takfii mumaahalatu maamaladii isla mid ahaanshihiisa kuma filna aharat fiihi maaga dhexdiisa annaar, naar ay saamaysay, bitabci karinna ay ku saamaysay, awil qasli kalaankal ay ku saamaysay, awishaye sol ay ku saamaysay. Waa walaa yaduru tafsiiru tamyiizin, kala sooci saameynteeda wax ma dhiwaayo, kala casale malab oo kala waaye iyo wasamni subag oo kala waaye. Wa idaa waqtigii Jamacat isafaqatu, gorgorada ay kulmiso, gorgorada jinsan ay kulmiso, jinsigo rabawiyan ama ribawiyan, riba loo nisbeeyey, jinsiguu min aljaanibayni ka ahaaday. Waqtalafa aljinsu, jinsigane uu iskhilaafo, jinsigoo minhumaa mabiica iyo tamanka xaggii ka ahaaday. Ka muddin ka bayci, ka muddi cajuuzin, ka bayci muddi cajuuzin cajwatin, ka muddati cajwatin, ka bayci muddi cajwatin, timira cajwo mudkeeda beeciisoo kala waaye, iyo wa dirhamin dirham bimuddin iyo wa dirhamin lagu gado waa, wa muddin iyo wa dirhamin bimuddin lagu gado oo kala waay, aw dirhameyn in lagu gado oo kala waay. Aw ikhtalafa nawcu, nooca uu iskhilaafo, ka sixaaxin kufiyow iyo mukasarin koojijab oo kala waay, bihimaa sixaax iyo mukasarkane lagu gado, aw biaxadihimaa midkooda lagu gado, fahiya safqadaasi baatilatun, baatil waay. Wayaxrumu baycu laxmi, hilib hilib la gedidiisa xaaraama, bilxayawaani xayawaan lagu gado, xayawaankoo min laxmigoo min jinsihi, xayawaankoo min jinsihi jinsi laxmi ka ahaaday. Wakada bigayri jinsihi, laxmiga jinsigiisa geerkiisa xaggii ka ahaaday, geerko min maakuulin ka ahda oo geyri maakuuli ka ahaada fil adhaari adan labana waa. Wuxuu leeyahay walaa takfii, ma kaafinayso mumaahalatu maamaladihi isla mid ahaanshihiisa kuma filna, aharat fiihi maaga dhexdiisa annaaru naar ay saamaysay, bidabqi karinna ay ku saamaysay, awil qasli kalaankal ay ku saamaysay, aw shayi solid solid ay ku saameeyeen, solidda in la solsol macnaa hilibkii markaas la jeexjeexo oo orax lagu werayo macnaa. Khasliga waa kalaankal waa, shaygane waa solitaan waa, waxaan kala fogin waa. Walaa yaduru ta'hiiru tamyiizin, kala soocida saameynteeda wax ma dhibayso, kala casali malab oo kale waaye iyo wasamni subag oo kale waa. Malab hadduu kala saara inuu xumbeeyo, xumbad laga qaado, saafi uu soo maxaa la sugaya, subagiina waa la to, taa wax ma dhibayso uu leeyahay wa. Wa idaa waqtigii jamacati sabqatu gorgorada jinsan ay kun jinsigo ribawiyan riba loo nisbeeyey, ribawigoo min aljaanibeyni ka ahaad oo thaman iyo muthman ah waa, aw ikhtalafa aljinsu ama jinsigu iskhilaafay, jinsigo minhumaa thamankii mabiica ka ahaaday, ka muddi cajwatin, ka bayci muddi cajwatin, cajwo mudkeyda beeciisoo kale waa, iyo wa dirhameyn dirham bimuddin iyo wa dirhamin lagu gado. Muddu cajwa ayaa waxaa lagu gadayaa iyo hal dirham ayaa yani mud iyo dur lagu gadayaa waa, ayaa thaman iyo mudan isku ah. Macnaa mudda cajwaha iyo dirhamka waa mabiic, bimuddin iyo dirhamka lagu gadayana waa thamankii. Haa, wamuddin iyo wa dirhamin bimudeyni lagu gado waa, aw dirhameyni lagu gado wa dirham. Aw ikhtalafa noocu, nooca uu iskhilaafo, ka sixaaxin iyo wa mukasarin, lacag fiyu iyo lacag jajab, bihimaa labadoodana lagu gado, ayagaa isku gadaya, aw biaxadihimaa sixaax iyo mukasar midkooda midka kale lagu gado, fahiya gorgoradaasi baatilatun mid burtay waa. Wayaxrumu waxaa xaaraama bayculaxmi, hilib alla gedidiisiya xaaraama, bilxayawaani xayawaan lagu gado. Macnaha hilibku waxa waaye wadnihii iyo cadiinkii oo kale waa, ayaa waxaa lagu gadayaabo xayawaankii nool oo naftirkiisa ah, xayawaanka muthmanka ah, hilibkana waa mabiici, ma banaana, waa xaaraam, xaaraam weeya. Xayawaankoo min jinsihi jinsi laxmi ka ahaaday waa, macnaa hilibkii idaaleeyi iyo hilibkii looda ah ayaa laisku gadaya. Cadiintii macnaa idaaleeya wadnihiisa iyo cadiintiisa ayaa waxaa lagu gadayaa matalan loodii oo kale, marka ma banaano waa. Wakadaa bigayri jinsi ka ahaaday allato ah.
Min maakuulin xaal uu ka wageyrihi geyri maakuuli xaal uu ka ahaaday. Waa hilib dameer iyo hilib idaaliyo kala isku gadaya. Ma banaana fil adhaari haddaan qabana waa baabun nahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi.